Sidii aabbahay oo caawa ku beegan, Allah u naxariistee aabbo, oo 3 sano ka soo wareegtay 17-kii bishii 11aad 2015-kii ayay tiisii noqotay. Xuskan bandhigan buuggan walaalkay oon aad iyo aad isagana aan ugu mahad celinayo juhdiga iyo dheeraadka uu soo galay, qoraagan daadayar Xuseen Siyaad Cilmi Mataan, oo 2016-kii markuu ila soo hadlay ee uu eedda ay u hiibaysay ee uu eeddadii Cali Xasan Awke intuu la hadlay ay tidhi waad qori kartaa. Intaa kabacdi, siaad wada ogsoontihiinba, baada saxaafadda halkuu kaga jiray aabbo, Allah u naxariistee, iyo kaalintuu kaga jiray iyo juhdigii uu lahaa, maasha Allah, inkastoona aanu gaadhayn annagu. Maalin baan xasuustaa uu aabbahay su-aali weydiiyey oo halkan iminka aan ku xasuustay bulshadiina halkan soo fadhida awgeed. Wuxuu igu yidhi, "Waar Maxamed, waxaad sheegtaa maxaa ugu wacan oo la beerto?" Aniguna waan daayaraa. Markaasaan idhi, "Aabba, waxaa ugu wacan galley iyo de waxa qodaalkii unbaan aqaanay moogta iyo garow iyo." Markaasuu yaabo, "War Maxamed, maxaa tidhi?" Markii dambe ayuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi, "Aabbo, waa su-aasha ilaa hadda waa igu xusuus mudan tahay, wax la beerto waxaa ugu wacan bulsho iyo ummad." Bulshadii iyo ummaddiina hadda indhahayga way hor fadhiyaan, ishaa macalina